Waddadan oo isku xidhi doonta degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari ee Puntland, oo dherer ahaan ku siman in ka badan 200 oo kilomitir, waxaa horaantii bishii hore ku dhawaaqay in dhismaheeda la bilaabayo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, oo guddi wasiiro iyo culimo u magacaabay. Kulankoodii ugu horreeyey oo guddiga dhismaha waddada u xilsaaran ay yeesheen, waxay ku dhawaaqeen inay bilaabeen dhaqaale aruurinta dhismaha waddada oo dhowr milyan oo dollar in ka badan ay ku baxayso. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Cabdiqani Qorane oo guddiga waddada loo xilsaaray ka mid ah ayaa sharaxaya qaabka dhaqaalaha loo aruurinayo.
Marka ugu horreyn waxaan dardaarmayaa waddadaas dhismaheeda inaan u diyaar garowno dibad iyo gudaba in laga wada qayb qaato. Halkii mitir taqriiban waxaa lagu qiimeeyey lacag ilaa $160 ku dhow. Qof walba oo heli kara hal mitir hadduu la baxo, wax yar bay ku dhismaysaa waddadaas, waana sadaqa jaariya weligeed u soconaysa, Ilaahay uu laalaabayo subxaanahu wa tacaala.
Haddaan usoo jeedsada dhinaca ganacsatada xoolaha la dhoofiyo, ee ariga la dhoofinayo neefkiiba waxaa laga qaadayaa qaaraan dhan 0.25. 0.25 waa wax u dhigma taano waxa la yidhaahdo dollar u dhigma, amaba se 25 senti oo dollar baa laga qaadayaa qaaraan dhan calaa neef, waa neefka ariga ah. Lo'da iyo geela la dhoofinayo neefkiiba waxaa laga qaadayaa $1 oo Maraykan ah, wax u dhigma oo loogu qaaraamayo waddada Ceeldaahir, waxaa la yidhahda Ceerigaabo.
Hirgelinta waddooyin laamiya oo isku xidha degmooyinka iyo deegaanada Puntland waa mid ka mid ah qorshayaasha koowaad ee dowladda, sida ay goobta kaga dhawaaqeen wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax iyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Cabdirashiid Maxamed Xirsi.
Diyaar baanuna u nahay, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda inteedii kale, inaanu mashruuca aanu hirgelino, hawshii aan hore uga qaban jirana aanu facilitation ama tashiilaad u samayno ee guddiga runtii aanu ku kalsoonahay, horena u qabtay hawshaan iyo wax lamida.
Waxaa la go'aansaday dowlad iyo shacab, culumo, ganacsato, cid walba, arday jaamacadaha, kuwa dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, kuwa sare, in aanu isku daro dhaqaalo aan qofna waxyeelayn, haddana la ogaaday wax badan inuu dalka ee horumarkiisa ka qayb qaadan karo. Arrintaa isku tashi baa la yidhaahdaa, waana lagu faa'iiday, iyadii baana wadnaa.
Maxamed Baashi Khaliif, Telefishinka Universal, Garowe.